Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka sarreeya wax walba, ama siyaasad ha ahaato ama nidaamkan oo dawliga ha ahaado, waxaa ka sarreeya dadku ay qadariyaan midnimada iyo dhaqanka iyo diinta hogaamisa ayay dadku qadariyaan.
Waxaa halkan ku sugan odayaal ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isugu jira madax dhaqameed iyo weliba culimo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Maanta ayaa halkan oo ah magaalada Hargeysa casuumad lagu sameeyey. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabihii ay ku arkeen inta magaalada Hargeysa joogeen iyo weliba xidhiidhka labada dhinac ee dowlad deegaanka iyo Soomaalida, maadaama oo dadku ay isku xidhan yihiin dhaqan ahaan iyo deegaan ahaanba. Sheekh Muxidiin oo ka mid ah golaha nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda barbarkay ku sugan wafdigeena hogaaminayey ayaan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow Muxidiinow, intaad magaalada Hargeysa joogtay eed halkan ku sugnaydeen kulamo badan baad ayaad la yeelateen madax dhaqameedka, casuumadaa laydiin sameeyey. Bal ka warran, maxaad ku aragtay magaalada Hargeysa?
Waxaan ku arkay wax maanta aada iyo aada ugu yar deegaamada Soomaalida ay degan tahay Geeska Afrika. Waxaan ku arkay xushmad, waxaan ku arkay maamuus, waxaan ku arkay soo dhoweyn, waxaan arkay siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid leh ay markay miiska isugu yimaadaan kaftamaya, walaalo ah, oo siyaasadda iyo waxa ka dhexeeya uu ka wen yahay waxa ka dhexeeya ehelnimada iyo deegaanka. Waxaa kaloon ku arkay runtii dal ay hogaamiyaan dhaqanka, culimada iyo soomaalinimada ay xambaarsan yihiin, ay hiddaha u leeyihiin, oo aad iyo aad wax loogu farxaa. Waxaan leenahay midnimada iyo gobonnimada iyo sharafta iyo kaftanka faraha badan. Waxaan xasuustay Soomaalidu dhaqankay lahaan jirtay ee sariigta iyo iscasuumidda iyo maamuuska lahaan jira ayaan xusuustay intii maalmoodii aan joogayba.
Waa gartay. Maadaamaad golaha dhaqanka, golaha deegaanka ee amniga aad ka mid tahay ama nabadgelyada, halkan waxaa ka jira arrimo kala duwan oo mucaarad iyo muxaafad iyo oo waxa weeye dimuqraadiyad kala duwan yihiin.
Waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka sarreeya wax walba, ama siyaasad ha ahaato ama nidaamkan oo dawliga ha ahaado, waxaa ka sarreeya dadku ay qadariyaan midnimada iyo dhaqanka iyo diinta hogaamisa ayay dadku qadariyaan. Waxaana uga weyn wax walbaba dhaqankooda inay ilaashadaan.
Waa gartay. Xagga xidhiidhkii ka waran, maxaad samayn doontaan hadda kadib, maadaamaad halkan muddo joogteen oo dhaqankii la kulanteen oo cid walba la kulanteen, hadda kadib maxaad samayn doontaan?
Dhaqanku ma laha sidiisaba horta xad ma laha, oo waa dhakhaatiirtan aan xuduudda lahayn oo kale. Duubabku ma laha xad, siyaasadduna ma khusayso. Waxaan leeyahay waxaan ku dadaali doonaa inaan sii kordhinno midnimada, walaalnimada, isu socodka iyo isu gudubka iyo sharafta iyo walaalnimada iyo waxaa naga dhexeeya dhaqan ahaanin inaan sii kordhino ayaan ku dadaali doonaa. Waana ku faraxsannahay sida naloo maamusay.
Waan gartay. Dowlad deegaankii aad ka timaadeen bal ka warran xaaladiisa.
Waxaan dhihi karaa 100kii sane oo u dambeysay dowladda deegaanka maanta annagu aan ka nimid waa markii uu ugu amniga badnaa, waa markii uu ugu horumarka fiicnaa, waa markii uu ugu xorriyadda badnaa weeye. Taariikhda ma soo marin 6dii sane u dambeysay isbeddelkii ku yimid Itoobiya iyo deegaankaba maalin uu ka fiican yahay amniga iyo midnimada iyo xorriyatul qowlka ma soo marin, taariikhda ma soo marin maanta.
Marka iminka xaggan galbeedka kale, City oo kale, colaadaa ka jiray, guddidana waad ka mid tahay arrimaha nabadgelyada, hawshaa ka war.
Waxaa laga gaadhay waan waan iyo heshiis iyo walaalnimo ayaa la gaadhay. Arrintaas iyadan way dhammaatay, midnimaan laga gaadhay.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Muxiidiin oo ka mid ah odayaasha dowlad deegaanka. Aad baad mahadsan tahay.